Laga qaaday waxay ahayd laa tacbuduuna ila Allah, Ilaahay keliun baad caabudaysaan, wa bilwaalidayni ixsaanan, kuwa idin dhalayna wanaagaad u samaynaysaan, wadilqurbaa, qaraabadana wanaag ayaad u samaynaysaan, walyataama, agoontana wanaagaad u samaynaysaan, waalmasaakiini, masaakiintana saas oo kale aad wanaag ugu samaynaysaan, wa quuluu linnaasi xusnan, dadka markaad la hadlaysaanna hadal fiican dhaha. Intaas marka waa qodobadii. Innaga marka haddaan mimid u soo qaadanno, koo waxaa ugu horaysa cibaadatullah, Ilaahay in la caabudo. Towxiidka kadib waxaa ugu horreeya salaadda. Salaadeennu sidee bay tahay? Qof waxaad arkaysaa tukada oo haddana wax ka xaaraana uusan jirin. Markay mucaamalo iyo xagga noqoto, wax kastoo xunuu samaynaa, wuuna tukadaa. Tukashadii marka waxay noqotay wax rootiini ah ama loo bartay oo la iska sasamaynaayo oo xigmaddii laga lahaa iyo ujeeddadii laga lahaa qofkani uusan fahamsanayn. Salaadda waxay ahayd qofka markuu ahlu salaad noqdo, macnaheedu waxay tahay weysadan uu weysaysanaayo ee isdahiraayo xagga muuqaalka kore, wejigan uu dhaqanaayo, gacmaha uu dhaqanaayo, akhlaaqdiisana saas oo kale iyo mucaamaladiisu inay saa u dhaqanto oo wixii xumaana salaaddu ay ka celiso. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda xumaatada dadka ka celisaa. Qofkii tukanaaya laakiin salaaddiisu aynu xumaatada ka celinaynin, salaaddiisaa lagu jiraaye dib ha u noqdo. Marka cibaadada Ilahay horta bal in la toosiyo. Kadib waxaa ku xay waalidka in warkiisa la yeelo oo baari la noqdo. Bulshadeenna Soomaalida maxaa ilmaha iyo waalidiinta kala haysta? Marxalad waxaa la joogaa meeshii waalidku uu talin lahaa ilmihii ay talinaayaan, oo la leeyahay waalidku waa inuu maqlo ilmaha waxay sheegayaan, waxayna ahayd ilmuhu inay maqlaan waalidku wuxuu sheegaayo. Markaasaa waxyaabaha ugu badan ee ummaddeenna haysta, ama dibadda ha la joogo ama gudaha, oo dadku ay ka sheeganayaan waalidiinta waxaa ka mid ah: carruurtii ayaan kari la'ahay. Carruuray, maxaa laydin kari layahay? Marka Qur-aanka miyaydan akhrisanin oo Ilaahay uu leeyahay markii asaga laga soo hadlay Ilaahay, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, waxaa ku xiga wa bilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Yacni dembiyada waaweyn waxaa ka mid a kabaa'irta waxaa ku jira cuquuqu lwaalidayn, waalidka oo caasi lagu noqdo ayaa ka mid a. Waxyaabaha jannada lagu galan waxaa ka mid a waalidka oo baari loo noqdo, hooyada iyo aabbaha. Marka ballanta bulshada laga raba waxay tahay inaynu soo saarno dhallinyaro waalidkooda wixii ay u soo jeediyaan oo dabcan macsiyo aan ahayn yeelaaya. Laakiin haddii la noqdo wax siman, haddii la noqdo oo wiilkii ama gabadhii, gaar ahaan marxaladda dhallinyarnimadkala jooga, 20-ka sano, 18-ka sano, marxaladda la yidhahda muraahaqada, dad badan ayay dhibaato ka haysataa. Ilmahaas marka waxay u baahan yihiin in Qur-aanka loo aqriyo, la yidhahdo adiga joogitaanka adduunkan aad joogta Ilaahay baa ku abuuray, wuxuuna kuu soo marsiiyey oo sabab kuu ah waalidka, oo haddayna ayagu jiri lahayn aadan noolaateen. Markaad waxoogaa yaro weynaatay oo waxoogaa aad yaro heshay ood yaro mahdisay, inaad asalkii oo aabbiyo hooyaa aad tuurto meesha kuma jirto. Marka waalidku baari in loo noqdo. Midda kale waxaa ka mid ahayd waalidku dad ayuu la dhashay, aabbahaana adeeradaa iyo ayuu la dhashay, hooyadaana abtiyadaa iyo habaryaraha, halkana adeerada iyo eedooyinka. Bulsho markii raba in la dhiso, marka diinteennu waxay ka soo bilaabaysaa meesha hoose, bayska, aasaaska, waalidka. Waalidka waxaa ku hareeraysan dadkii asna la sii dhashay. Bulshadu marka waxay ka kooban tahay waalidkii iyo intii la dhalatay. Intii marka isku si u abtirsata waxaa loo bixiyey rahim iyo qaraabaa la yidhaahdaa. Diinteennu maxay ka qabtaa marka qaraabada? Ilahay wuxuu ina amray Ilahay inaan ka cabsanno, wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama. Raximkana iska ilaaliya inaad goysaan. Waxaa inkaar iyo habaar qofka ugu filan, xagga kale waxaa ducaa ugu filan raximka iyo qaraabada arrinta ku saabsan. Oo Ilaahay wuxuu ku yidhi raximka miyaadan raalli ku noqonayn? Markii raximka Ilahay u abuuray yaa waa carshigay ku dhegtay raximka intii la suureeyey. Markaasaa raximkii oo suuraysana wuxuu yidhi: Ilaahayow, meeshan waa meeshii in la igooyo aan ka magangeli lahaa, meeshanaan joogayaa. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi: raalli miyaadan ku noqonaynin qofkii ku xiriiriya inaan xiriiriyo, qofkii ku gooyana inaan gooyo? Raalli miyaadan ku noqonayn haddaad qaraabadii ama raximkii tahay? Bal Soomaali hadda feeri, maxaa inugu dhacay? Soomaali waa dad wada raxim iyo qaraabo ah.
Ama way wada dhasheenoo waa abtirkii ayaa isku meel mara, ama way kala guursadeenoo hadday iswaraystaan abti iyo habaryar iyo eedaa dhasha iyo xagg waa la isku soo wada noqdaa. Soomaali inay raxim isu wada yihiin yaa diidan? Haddana malaha laysumaba sheegine, meeshii raximka haddii wax la siin waayo ama lalahaa dembiga kaa soo gaaraya, yaa wax siinba maahe. Waxaa laga kari dadkii yaan la dhibin raximko, yaan la dilin. Markaasaa raximkiyaa la dilaa, qabiilkiyaa la isu dilaa. Kuwan isdilaaya hadday isku abtirsadaan raximay isku yihiin. Marka ka waran raximka haddii la gooyo? Ilahay wuxuu yihi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Kuwa qaraabada gooya ilahay lacnad ha ku ridaalayn. Marka wabilwaalidayni ixsaana wadilqurba walyataama walmasaakiin. Taasna bulshada markii guryihi laga soo dhisay yaa wixii dadka ka dhexeeyey oo dadka baahan ah sida agoonta iyo masaakiintana ha la isugu tago, ha loo wada kaalmeeyo. Wa quuluu linnaasi xusnan. Markaad dadka la hadlaysaanna hadal wanaagsan dhaha. Bal hadda dhaqanka Soomaaliga, gaar ahaan social mediaha iyo balfiir waxa ku qoran, waxa ay ku qoraayeen dadka qaarkii iyo dadka qaarkii say u hadlaayaan, waxaad u malaysaa inaan buug iyo qalin loo haysanin oo la yidhi waxba laydinka qori maaye, wixii idinku soo dhaca iska dhaha. Saana ma laisku ogeyn. Waxaa laisku ogaa warka aad ku hadlayso waa lagugu xisaabayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. War kasta oo qofku ku dhawaaqo malaa'ig ayaa u taagan, waa la diiwaangelinayaa. Dadka qaarkood meeqaa laga qoray? Marka qabaa'il ay caynaayaan, ashkhaasay caynaayaan, daday been ka sheegaayaan, daday ku been abuuranayaan, ka'anna inaanan dembiba ka ahayn. Waana xadiidkii uu Nabig sal slam ku yidhi Mucaad binu Jabal: "Mucaadow, diinta iyo arrimaheeda dhan ka soo sheekeeyey, meesha aad ku badbaadayso oo aad naar uga badbaadayso, jannada ku gelayso," wuxuu yidhi, kan muu jeeda carabka, carabkaaga ilaasho. Markaasaa wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, wa innaa la mu'aakhaduuna bima natakalamu bih, waxaan aan ku hadlayna miyaa naloo haystaa?" Markaasuu yidhi: "Fakiladka ummuka yaa Mucaad. Mucaadow, dadka weji weji iyo horay horay iyo sansan naarta miyaa loogu tuuraa? Ilaa carabkooda wixii ay ku fasheen ma ogi ama ku goosteen ma ogi." Marka dadku yani iska hadlaaya ha ogaadeen waxaan lagu hadlaayo in la isu xisaabinayo. Hadduu khayr yahayna ajriga qofka looga qoraaya, hadduu waxun yahayna dembi ayaa looga qoraya. Marka waquuluu linnaasi xusnan, hadal wanaagsan dadka ku dhaha, in laysa salaamo, nabadgelyada, khayrka, wanaag in la sheego. Maxaa kadib? Waqulu xusnan wa aqiimu salaata waatu zakaa. Intaas waa intii laisku ogaa. Maxay sameeyeen marka reer Banu Israa'iil? Uma tawallaytum baa layidhi, waad jeedsateen. Haya, innaga Soomaaliya nagu dabaq. Marka innaga uma tawallaytum ku jirnaa mise sidii la isku oga ayaa nahay? Tawallaytum badan ayaa jirta. Marka dhinacii kale waxaa la yidhi, markii taas aasaaska la soo sheegay, reer Banu Israiil waxaa lagu yidhi: waid akhadnaa miihaaqakum, ballan ayaa idinka qaaday, Ilaha ka qaadaya. Ballantaas maxay ahayd oo kale oo mucaamalo dadka ka dhexaysa? Laa tasfikuuna dimaa'akum, ha isdilina. Inaad idinka dhexdiina islaysaan kitaabkii Towreed ahaa lama ogolayn. Hayo, innaga haddaan muslim nahay, qof muslima qof kale oo muslim ah inuu dilo miyay bannaan tahay? Maya, ma bannaano. Oo xadiidka Nabig sal ly slam, xajatulwidaac, wuxuu yidhi: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada wa fii shahrikum haada, alaa hal ballaqtu, allahuma fashad. Marka ha isdilinaa layidhi. Maxay sameeyeen marka? Uma tawallaytum tiyaa soo socota, laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum, waad ogolaateenaa layidhi. Innagana waan ogolaanay. Oo hadda maalan qofka muslimka ah wuxuu ogolaaday ma aliimaan? Aliimaanu an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Kutubta qur-aankaa ka mid a. Qur-aanku muxuu sheegayaa? Qur-aanku wuxuu sheegayaa qof muslim ma dili karti, xoolihiisa ma qaadan karti xaqdarro, wahaakada. Marka ma ogolaatay, ma rumaysay? Markaasa waxaan anay laa yukalifu allahu nafsan ilaa wusca. Aayaddaas maxaa ku jira? Wa qaaluu samicnaa wa adacnaa, waan ogolaanay. Maxaa haddii kale mu'min ma noqonaysa. Waan ogolaanaan dhahnay. Waxaad ogolaatay maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a diintu waxay sheegayso kitaabka ku qoran inaad fulinaysa. Uma aqrartum wa antum tashhaduun. Kabacdi maxaa dhacay? Reer Banu Israiil waxaa la yidhi: uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi. Waa ka waa isdilaysaan, maxaa idinku dhacay? Innagana soo sidii ma ah? Waa ka waa isdilaynaa. Wax yar hadday dadku dhex maro in la xalliya lama rabo.
Maxaa ugu wacan marka? Waxaa ugu wacan hal arrin baa ugu wacan, waan kusoo gabagabaynayna dhinacaas marka la firo. Waxaa ugu wacan ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira, kuwa ballamadii liiskoogaa ka baxaaya, adduunyada la weynaatay, aakharay meel iska dhigeen. Soomaalidana maahmahay keeneen, waxay yidhahdeen rag iska celi iyo Ilaahay ka cabso meel ma wada galaan. Say rabaan marka inayn Ilaahay ka cabsaninay rabaan, meelay iska dhigaan Alla ka cabsiga. Waxay ku leeyihin meel haddaad Ilahay ka cabsanaysid, yani Ilahay ka cabso iyo dad rag iska celi isku meel ma wada galaayaan. Marka taasi sax ma ah. Waxaa la rabaa Ilahay inaad ka cabsatid haddaad xanaaqsan tahay iyo haddaadan xanaaqsanayn, haddaad dagaal ku jirto iyo haddaadan ku jirin, mar walba cabsida Ilahay waa laga maarmaan. Marka adduunyadu waa wax yaroo kooban, yayna idinla weynaanin, aakharaa ka badan, aakhara yayna inaga xumaanin, aan ilaashano taas midaad. Marka bulshada maxaa laga rabaa? Ka mujtamac ahaan waxaa laga rabaa inta haddaan soo sheegnay. Haye, madaxdana maxaa laga rabaa? Madaxdana waxaa lagu yidhi, isla reer Banu Israiilkaan soo qaadanaynaa. Ilaahay ballan wuxuu ka qaaday kuwa madaxda ah. Horta waxay ka koobnaayeen 12 jufay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Waqadacnaahum 12 asbaadan umaman, 12 ay ahaayeen. Nabi Muuse markuu la socday oo ay oomeen oo roob doon ay dhaheen, ushiisa markuu dhagaxii ku dhuftay, dhagaxii waxaa ka soo burqaday 12 caynan, 12 ilood ayaa ka soo burqaday. Maxaa yeelay ayagaa 12 jufo ah. Hadday hal il soo burqato way isku laynayaan biyaha. Si ayna biyaha isugu laynin ayaa jufo walba hal il iyadu ay leedahay yaa lagu aadiyey, koo, laba, ilaa 12. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, qolo walba meeshay ka cabi lahayd waa la baray. Yaa marka hogaaminaya? Soo 12 jufo ma aha, 12 horjoogaa loo sameeyey oo Qur-aanku uu ka cabiray naqiib. Naqiib waxaa waaye waa qaa'idka, waa hogaamiyaha 12-ka. Marka imisay ka kooban tahay golaha wasiirada reer Banu Israa'iil? Waa 12 markaas, oo reer walba hal wasiir ay leeyihiin. Wasiiradaas muxuu Ilaahay ku yidhi marka? Walaqad akhada Allahu miihaaqa bani Israa'iila wa bacanaa minhum 12 naqiiban wa qaala Allaahu inii macakum. Ilahay wuxuu ku yidhi waa idinla jiraa. Maciyatullahi soo uma baahan Ilahay inuu la jiro. Hogaamiyaasha 12-ka ahaa oo maamulaya reer Banu Israa'iil yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi waan idinla jiraa. Wa qaala Allaahu inii macakum. Waa goormo laakiin goorta Ilahay uu la jiraayo? Shuruudaa ku xihan. Shuruudaas maxay tahay? Lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusuli wacazartumuuhum wa aqradtum Allaha qardan xasanan laukafirana cankum sayi'aatikum walaudkhilanakum jannaatin tajri min taxtiha alanaar faman kafara bacda dalika minkum faqad dalla sawaa'i sabiil. Ilahi wuxuu ku yidhi haddaad saas yeeshaan. Marka madaxda maxaa laga rabaa? Koo, waxaa laga rabaa in salaada ayaguna ay tukadaan, dadweynahana ay ku soo hogaamiyaan say u tukan lahaayeen. Laakiin innaga waxay balaayo nagaga dhacday marxaladihii dambe oo isticmaalkii wixii ka dambeeyey, dowladaha imaanaya ayaa fikir waxaa la geliyey ah dowladba haddaad tahay diin shaqo kuma lihid. Waa in marka diinta meel la iska dhigo oo wadaadada iyo masaajidada iyo dugsi qur'aanka iyo xaggaa la aado. Amaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo rijaalu dawla la yidhaahdaayo ayagu shaqo diinteennu miyay qabtaa marka ruux muslim ah in diinta uu fasax ka qaato oo uu yidhaahdo 3 sano ee soo socota diinta halkan haysii joogto, dowladdaan gelayaa, diintan waan iska ma jirto. Wa qaala Allaahu inii macakum. Maxaa looga bilaabay? Lain aqamtum asalaa. Dowladda hawshay u taagantahay waxaa kow ka ah aladiina in makannaahum fi lardi, kuwa haddaan dhulka makanin oo xukunka aan u dhiibno maxay samaynayaan? Aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Diintu waa sidaas. Waxaan la kala qaadayo marka oo diintuna masaajiday ku eg tahay, maamul wixii ku saabsanna meel kaluu jiraa, fikir islaami ah oo diinteennu ay qabta ma ah. Waxaana uu daliil ah Nabiga sal lla alay slam markii la soo diray, miyaad aragteen wax la dhahayo dowladdana meeshaas xafiisyadeeda ka furan yihiin, diinta islaamka iyo qur-aan akhriskuna masaajid ma jirin. Masaajidkan baa waxaa wada ahaa meesha lagu tukado, haddii la xanuunsado isbitaalka dhaawaca la dhigo, haddii la ciyaaraayo meesha lagu ciyaaro, oo kaanat alxabashatu yalcabuuna fii masjidi rasuuli illaah. Haddii yani la tashanaayo dadka intii loo yara waxaa asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica, intii la isu imaado wa amruhum shuuraa baynahum, maxaan samaynaa? Yani masaajiddu dadka ayay hogaaminayeen. Laakiin markii masaajidkii laga dhigay sida kaniisadda oo kale, kaniisadda waxaa jirta beri ay dadka nafta u keentay oo wax kastoo la soo saaro oo cusubba waxay leedahay kaniisaddu ma qabto. Reer Yurub intay kaniisaddii la dagaaleen Ayay meel iskaga xireen. Waxay dhaheen idinka derbigaas kaniisadda ma soo dhaafi kartaan. Nolosha waxay ka dhigeen marka diin la'aan. Dad unbaa meelaha intay tageen aa dhegta loogu soo dhibciyey, sida kaniisadoo kale maad masaajidka ka dhigtaan. Waxay garan waayeen inayna isku mid ahayn kaniisaddii masaajidku, ee masaajidku uu yahay meesha muslimiinta xarunta u ah oo maalintii shan mar ay isugu imaanayaan. Haddii shan mar xaafaddu ay tashato maalintii oo markii laysu yimaado yidhahda, yaa inaga xanuunsan, yaa qoysoo isku dhacsan, yaan soo xallinnaa, yay sidaa ay tahay. Oo Nabiga sal ly slam asxaabta markay imaadaan xataa wuxuu ka waraysan jiray riyada habeenkii. Wuxuu dhihi jiray, xalay yaa riyooday? Qof baa wuxuu dhaa marka saasaan ku riyooday, waa fasiraayaa. Marka meesha wax lagu tarbiyeeyo, meesha wax laga abaabulo waa masaajidka. Marka yani dadka madaxda ah Ilaahay wuxuu kula jiraaya, wuxuu ku yidhi: lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusuli wacazartumuuhum, aad u gargaartaan, wa aqradtum Allaha qardan xasanan, Ilaahay amaah fiican aad amaahaysaan. Ilahay maxaa la amaahiyaa? Ilahay xoolo uma baahno. Ee dadkan Ilaahay uu mas-uulka kaaga dhigay haddaad ixsaan u samayso oo danahooda ka shaqayso, sidaasaad ajir ka helaysaa oo inaad Ilaahay wax amaahisay oo kale ayay noqonaysaa. Marka bulshadana waxaa laga rabaa aayadii horan akhrinay oo ah Ilaahay in la caabudo, waalidka baari loo noqdo, ee salaada la tukado, ee qaraabada la xiriiriyo, war wanaagsan la is yidhaahdo. Madaxdana waxaa laga rabaa salaadda inay oogaan, zakada inay bixiyaan, inay diinta ku dadaalaan, inay acmaal wanaagsan ummadda u keenaan. Sidaas ayay ummad ummad ku noqotaa. Haddii saa la waayo maxaa dhacaya? Waxaa li fabimaa naqdihim miihaaqahum, burintii ay ballanta buriyeen, bulshadiina way burisay oo way islaayeen, madaxdiina salaadiina mayna oogin, jidkii fiicnaana mayna raacin. Maxaa ku dhacay? Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya, quluubtooda waxaan ka dhignay mid qalalan. Bal hadda Soomaalita inugu dhacday feeriya. Berigii hore waxaa dhici jirtay hadduu qof dhinto xaafaddaasoo dhan tacsiyaa taalla, in meyd la arkana waxayba la mid ahaydba qofkii meyd arka habeenkaas inuusan seexanaa dhici karta. Maxaa kugu dhacay? Meydaan arkay. Dadkii khushuuc iyo welwel. Haddana si meel wax loogu dilaayo waxaa dhacaysa intii wax la dilo oo dhiiggii oo meesha yaalla isla markii daqiiqad kadib baabuurta bielkaaba laga raraayaa Bakaaraha, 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 lamara fara lagu haya. Waa meesha dadka ay ku baabeen hadda ku dhinteen waay. Marka maxaa inugu dhacay? Quluubtia waxay noqotay way qallashay. Berigii hore waxaad ogsoontihiin dadka wacdi yar intii la wacdiyo ayay iska ooyan jireen, maxabo intay iskaga soo degto oo isjeclaadaan oo yacni macaan ay dareemaan. Haddana telefishan kala hadal oo Facebook kala hadal oo masaajid kala hadal oo diintii o dhan u wada sheeg, yani haddana dadkii xumaatayn baa la sii wadaa. Marka waxaa inugu dhacay ballanka bixii diintu say ahayd laga baxay, ciqaab waxaa inugu noqotay qalbigiiyaa ina qalalay. Marka maxaa la rabaa? Qalbiga in la qooyo. Nabig wuxuu sal ly slam qalbigu wuu daxalaystaa ama wuu miriraa sida birtu ay u daxalaysato oo kale. Markaasaa rasuulka Ilaahi maxaa lagu soofeeyaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka oo la akhristo. Marka Ilahay inaan xusno, Qur-aanka akhrisano, qalbiga jilcinno ayaa loo baahanya. Marka diinteen waa diintaas mucaamalaadka fiican leh. Ballamahaas ayaa bulshada laga rabaa, madaxdana laga rabaa. Sidaa haddii la yeelo waa la badbaadaya, waa la nabadgelaya. Haddii saa la yeeli waayana waxaa ku dhacaysa quluubuhum qaasiyatan. Waxaa le reer Baris maxaa lagu tilmaamay? Yuxarifuuna alkelima can mawaadici. War haddii la sheego dhanka kalun bay u rogaayaan. Soomaali Somaarta waxay ahayd mushkilada haysata, qofaa wax jeedinaya kelimuu jeedinaya. Dad waxaa jira waxay gaadayaan oo keli ah war uun la xumayn karo, la qalloocin karo, Ilahu afkiis buu ka soo fakado, wayba sugaayaan. Meeshii la isku ogaa haddii qofku wax ka khaldamaan in la asturo, man satara musliman satarahu Allah. Laakiin hadda maxaan taagannahay? Qof Ilaahu muu khaldamo, Rabbigayo waa la ducaysana. War maxaa ka rabtaa inuu khaldamo? Waa ku shidaynaa no. Oo maxaa ugu shiday ka rabtaa adiga? Yani meeshan inaad wax hagaajisa miyaad rabtaa mise inaad dadka aarsataa rabtaa adiga? Nabiga sal allahu alay slam siirada waxaan ka soo gaarnay man taqama linafsihi qad, weligii nabiga wax asaga lagu sameeyey qof ugamuuna aarsanin. Haddii la marjiyo, haddii wax dhabarka laga saaro, haddii la xumeeyo, wuu iska cafin jiray. Marka nabiga sal slam ayaan jecelnahay, atbaacdiisa ayaan nahay, akhlaaqdiisii iyo siiradiisii halkaas aan aadno si aan uga baxno dhibaatada aan ku jirno. Dadkeennana alxamdulilah hadda waxoogaa sidii horena waa la dhaamaa, laakiin sidii la rabay iyo diintu ay tilmaamaysay wax badan ayaa inaga khaldan oo u baahan marka inaan ubadkeenna ku barbaarino diinta, birulwaalideynka inaan barno, caasinimada dhibka ay leedahan u sheegno, waalidka ixsaan loo sameeyo, qaraabada inay isxiriiriso. Soomaaliya waxa dhibaatada haysata waxaa ka mid ah Qaraabadii intii isugu dhoweyd oo aan isku fiicnayn, qof walba hoos ha isu fiiriyo. Yani qaraabadii diintu, waladiina yasiluuna maa amara allaahu, wuxuu Ilahay amray in la xiriiriyo. Dhan kale maxaa yaqdacuuna, yani waxay goynayaan wuxuu Ilahay amray. Marka diinteenu say sheegaysay saan u dhaqmayno waa dhibaata ka taagane. Aan iswaafajino dhaqankeenna iyo diinteenna. Ilahi subxana waxaan ka baryaynaa inuu ummadda islaamka ku soo celiyo diinta islaamka inay ku dhaqmaan. Wixii dhibaato mashaakil oo dhexdeena Ilahay naga qaado. Meel kastoon joogna Allah inagu ammaansado. Inta xanuunsan Allah caafiyo, dadka xanuunsan Allah caafiyo, dadka bannaanka jiro oo cudurrada karoonaha iyo aad u ahaayo oo dhibaato ay jirto oo ummaddaas Ilahay dhibaatada ka qaado. Intayna gudaha ku jirto dhibaatada iyo dagaalada iyo duruufaha jiran Ilaahay naga rafciyo. Diinta islaamka Allah qawiyeeyo. Dad walaalo isjecel oo muslimiin oo Soomaali ah Ilaahay naga dhigo. Colaadda iyo nabadgelyo xumada inagu dhex jirtana Ilaahay naga rafciyo. Nabad caam ah Allah inoo soo dejiyo. Innagana kuwa toosan oo diinta islaamka ku dhaqma Allah inaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina Maxamedin wcala ali saxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.